Dabadeed qaybtan qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan kan ka gaan caalamka oo dhan. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha yeelo subarheeni sala Allahu calayhi wasalam. Saliga nabiga maalinta Jimcaha waa laga faa'iidaystaa, waxaana lagu helaa barakooyinka ay ka midkaday cimri dheeri, stresska oo kaa baxa, dhibaatooyinka warwarka iyo waraaca, israaqada xitaa oo badiya, iyo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku xusayo 10 jeer. Markaad hal mar aad nabiga ku salido, 10 jeer baa Ilaahay subxana wa tacaala kugu saleeyo. Macnaheedu tahay 10 jeer buu Ilaahay ammaan ku siinayaa iyo naxariis intaba. Haddii Ilaahay subxana wa tacala 10 jeer naxariis iyo ammaan ku siiyo, maxaa ka wanaagsan? Ma wax la heli karaaba? Ilaahay aynoo aqbalo dhammaanteenba. Sala Allahu calayhi wasalam nabigeenina naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha yeelee. Mid ka mid ah raggii taariikhda ugu waaweyn ku lahaa dalka Hindiya, islamarkaana loo arkay ninkii ugu horreeyey ee ikhtiraacay in Hindiya loo jiheeyo dhinaca isbeddelka dhaqaalaha. Maalintii uu talada qabsadayna Hindiya waxaa ka dhaqaala badnaa dalka Bakistan. Maantana waad ogtihiin, Bakistan way tuugsataa oo waxaa maalin walba siiya waxoogaa lacaga wadamada Sacuudiga iyo hay-adda IMF. Hindiyana waxay ka mid tahay wadamada deeqbixiyaasha, waayo waa la qiraa qofku xitaa cadowgaaga ha ahaadee guulaha ay dadku gaadheen. Waxayna ka mid tahay qeybaha xasadka aan ka dhankan iyo sidoo kale sida wadamada caalam islaami ay dib ugu dhaceen. Dalka Bakistan waxaa la odhan jiray dadkiisu waxay dhaqaale haysteen 1940-aadka, waxaana la yidhahdaa xataa markii ay kala go-een Bakistan iyo Hindiya, Hindida shacbiyad ahaan waxay ahaayeen dadka adduunka ugu faqrisan, halka Bakistaaniyiintuna ay u badnaayeen dad nolosha dhexe ku jira dad ahaan, waayo dadka ilbaxnimada iyo dhaqaalaha iyo tolmada iyo warshadaha waxba gacanta ku hayay ayay ahaayeen. Muslimiintii xitaa ay kaga yimaadeen xaggaasina dadka ugu sii ladan bay ahaayeen. Haddeertana muslimiintu waa kuwa ugu faqiirsan dalka Hindiya. Manmohan Singh waxa uu ahaa nin singa singa, islamarkaana waa ninkii qabsaday waddankaasi sagaashamaadkii. 92 jir ayuu ku geeriyooday, waxaana loo arki karayay inuu ahaa ninkii dhaqaalayahanka ee siyaasiga intuu noqday kadibna waddankiisa ka dhigay dhaqaalayahan. Markii horeysay wuxuu ahaa gobonatoorihii bangiga dhexe ee dalka Hindiya ayuu ahaa, ama gudoomiyihii bangiga dhexe, the Central Bank of India ayuu ahaa jiray. Kadibna markii dambe waxa uu noqday in uu ninkaasi isku bedelo ra-iisul wasaare. Cusbitaalka All Indian Institute of Medical Science ee magaalada New Delhi ayaa lagaga dhawaaqay geeridiisa, waxaana ay ku tilmaameen qaranka oo dhan in ay lumiyeen nin kamid a raggii. Inkastoo waqtigiisa qaatay oo 92 jir ahaa, haddana ninkan ayaa loo arki karayay nin muhiim ahaa, islamarkaana ka mid ahaa dadkii sida weyn ra-iisul wasaarenimada waddankaasi usoo hogaamiyey. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen in uusan ra-iisul wasaarenimada keliya uusan hogaamin, oo sidoo kale hogaamiyey isbedelkii hayaankii dhaqaalaha ee waddankaasi lagu bedelay iyo xaqiijin nidaam aada u sarreeyey oo mugdamayntii keenay in dadka Hindida ay ka baxaan noloshii aadka u adkeyd. Wuxuu lahaa afkaar la yaab leh oo dhinaca dhaqaalaha oo ay ka mid ahayd in dowladdu ay yareyso cashuuraha ay dadka ka qaadayso inta ay dadku dhaqaalo samaysanayaan, iyo in sidoo kale la sameeyo dhowr arrimood oo ay ka midka tahay xaqiijinta wax soo saarka gudaha, beeraleyda qaab lagu taageerayo iyo waraabka oo la fududeynayo, jidadka in la dhiso iyo wadanka in loo ekaysiiyo mid nuuraya. Waxay ka mid ahayd qorshayaashii guulaystay ee uu dhammaantood u sameeyey. Dalka Faransiiska ugu dambeyntii waxaa laga saaray saldhiggii ugu weynaa oo ay haysteen tan iyo gumaysigii ee dalka Chad. Ninka dhallinyarada ee waddankaasi qabsaday ayaa ugu dambeyn ku guuleystay inuu dalkiisa ka furfuro masiibada cunaha kaga duubneed iyo weliba jabisada weyn ee sunta ah ee Faransiiska loo yaqaano, oo ka mid a dadyowga ugu xun ee waxgumaysta caalamka. Sida ay wararku ay sheegayaan, xaruntii militariga ee Chad ee loo yaqaanay Faya Largu ee waqooyiga dalka ku taalay ayaa ugu dambeyntii laga saaray ku dhowaad 120 sannadood oo ay ku sugnaayeen ciidamada gumaysiga ee dalkaasi. Waxaana loo sheegay in gebi ahaanba aysan tani noqon doonin mid sii jira. Sidoo kale waxaa la sheegay in hadeerta loo jeesan doono dhinaca magaalada bariga ku taalla Abeche ee ka xigta dhinaca bari magaalada caasimadda ee N'Djamena, halkaas loo aaminsan yahay inay kamid tahay haraadigu meesha ay kusii sugan yihiin. Dowladda dalkaasi ayaa diiday gebi ahaanba in ay u aragto baahi ay u qabto kuwan. 1000 askari oo Faransiis ayaa waddanka laga saaray. Waxaana la aaminsan yahay in sidoo kale Faransiiska oo dhan loogu baaqay inuu wadamada Afrika ee dhinaca koonfureed iyo bartamaha iyo waqooyiga oo dhan ay iska soo saareen. Haddeertan Faransiiska isagoo xamaysan oo soo isticmaalaya marinka Jabuuti ayuu doonaya inuu Etoobiya sabada soo dhigto. 20kii sana ugu dambeeyey wuxuu Faransiisku indhaha ku hayay dhaqdhaqaaqa baylahnimada badda Soomaaliya. Inaguna 10kii sana ugu dambeeyey waxaynu indhaha ku haynay Faransiiska sida uu badda Soomaaliya u sameynayay. Waxaynu ka sameynay boqolaal warbixinood, inagoo xitaa keenay ciddii saxeexday waraaqihii Faransiiska safiirkooda iyo safiirkii Soomaaliya 2008-dii, taasoo aad daawateen dadkiina soo jireenka ahaa ee dalka Soomaaliya og waxyaalaha aynu qabanay ee tirabeelka ah iyo xogaha aynu documentariga halkan ayuu ku jiraa, barnaamijkan dhacdooyinka bartan channelkan ka hadlano ayay ku jiraan. Faransiisku hadeerta waxa uu doonayaa in uu dowladda Ethiopia u tababaro ciidamo uuna gaadhsiiyo 2027-ka intaana ay usii hayaan badda Soomaaliya, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si hoose uu ugu saxeexay. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda nooca loo yaqaano Antonov 124 ay u qaaday agab gaadhaya 70 tan oo agab ah, taasoo la sheegay in diyaaradan uu siisay dowladda Chad. Waxaa siisay dalka loo yaqaano Ruushka oo ay hadeerta heshiiyeen oo ay ku bedelanayaan wadamadan ayaa sheegay in alaabtooda loogu guray. Waxaa la yaab leh in Faransiiska oo halkaas joogay sanadaha intaa faraha badan in xataa agabkii ciidan ee meesha yaallay uu qaadanayo, taasoo muujinaysa in wadamada gumaystahan waxba laga faa'iidin. Wadamada Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa goor sii horeysay iska saaray wadankan, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba aysan dooneynin. Garoonka diyaaradaha ee loo yaqaano Cameroonian Port of Douala ayaa laga daabulayay agabka wadankaasi, waxayna dowladda Chad ay ugu baaqday dowladda dalkaasi Faransiiska in aysan ku daahin waqtiga ay ka urursanayso xamaamadeeda gudaha Chad. Gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha badan, wararka fogaan aragga iyo xogaha fahanka heerka sare ee wararka ugu dambeeya dunida wacala dhinaca dunaasiyadda aan mar kale aan fiiriyo. Daawashana qiimaha leh, waxaad naga maqli doontaan trabeelo warara iyo xogo aan kala dhacaynin. Aan eego iyagana mid iyo labo dowladaha waaweyn ee dunida waxyaalaha ka dhex soconaya ee ka dhex guuxaya. Waxaa ka mid a sida loo arko marba marka ka dambeysa qadiyaad ay ka mid ka tahay tan Yaman maanta ka soconaysa. Waxaa la sheegay in warbaahinta dalalka reer galbeedka oo dhan adeerto ay ku mashquulsan tahay tabinta iyo basaasida wararka ka imaanaya ururka Xuuthiyiinta oo isku diyaarinaya weerar celis aad u xoogan. Markii garoonka Sanca International Airport ee la duqeeyey, ururka Xuuthiyiinta waxay ballan iyo wacad ku mareen in goob kasta oo ah goob infrastructure oo civilian waxaa loo yaqaanaa dadka rayidka meelaha ay leeyihiin. Civilian infrastructure waa dekedaha, sida garoomada diyaaradaha caadiga dadku qulqulaan, cusbitaalada, meelahaas oo dhan inay eegan doonto, waayo waxaa banaysay Israa'iil. Sidaa daraaddeedna mid ka mid a dadka arrinta aad ku qadigaya wuxuu sheegay in weerarada Hesiyaas iyo Raskanatiba ee goobtii korontada dabka dhalisa ee Xudeyda iyo garoonka diyaaradaha Sanca iyo Saliif iyo Raskanatib oo ayaguna ah goobo markaasi military in laisku si loo duqeeyey, inay ururka Xuuthiyiinta ay u baneynayso ayaguna inay isku si u duqeeyaan Ben Gurion, garoomada kala duwan ee dalka Israa'iil ku yaala iyo dekedahaas, kuwaasoo ka dhigi doona ugu dambeyn kuwa ay ku jabaan. Sidaa daraaddeedna waxa ay ku dhawaaqeen ururku guddi heer sare oo argosta. Wariye la yiraahdo Xussein Al-Bukhaiti oo isagu u waramayay TV-ga Aljazeera ahna wariye ku sugan magaalada Sanca ayaa waxa uu sheegay in weerarada Israa'iil oo dhan ay ahaayeen kuwo isku mid ah. Sida waxa uu yidhi, waxaynu u aragnaa weeraradan inay la mid yihiin kuwa dadka qasal looga soo horjeedo lagu gaaguntarayo, waana isku si ayuu yidhi. Wuxuuna aaminsan yahay in Yemen ciidankoodu ay qaadi doonaan buu yidhi weerar la mid noqon doona kii ayuu yidhi dhagay farayda ku ridi lahaa nidaamka Israa'iil. Tusaale ahaan wuxuu yidhi haddii ayagu ay u maleeyeen in iskasii socoshada qorshayaashan oo kale ay noqon karaan buu yidhi kuwo aan laga tanaasulin, way adkaa doontaa. Mid kale oo la yidhaahdo Maxamed Al Cataab oo isaguna wariye ah ayaa wuxuu ka jawaabay warbaahinta iyo afkaarta dalalka reer galbeedku ay faafinayaan ah in garoonka diyaaradaha ee Sanca hub uu yaalay. Wuxuuna sheegay in garoonkaasi uusan hub oolin, wafdi Qaramada Midoobay ka socdaan ay markaasi ka baxayeen. Wuxuuna sheegay inuu ka mid ahaa dadka halkaasi ka baxayay agaasimaha guud ee hay'adda loo yaqaano WHO, World Health Organization, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, isla markaana ay muujinayso in Israa'iil aysan cidnaba u turaynin amniga iyo badqabka dadka iyo xogaha gudaha ay ka haysaana ay yihiin kuwa aad u yar. Ururkan Yamaniyiinta ayaa dhowaan waxa ay sidoo kale qabqabteen dhammaan dadka ay ugu yeedheen inay yihiin kuwo u basaasi karaya ama u dhegedhege iyo u kala warwaree karaya ay yidhaahdeen wadamada shisheeye, u kala dhuhdhuhlee kara, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa Qaramada Midoobey u shaqeeya iyo kuwa kale NGO-yada tribeelka la jooga waa sida dalka u dhigeene. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee tobanaan qoys oo reer Binu Israa'iil ah kuwaas oo doonaya in ay cod horle ku furaan Netanyahu ayaa soo banbaxay. Dadka ay ka maqan yihiin eheladoodu laguna haysto Qasa ayaa waxay ballan qaadeen inay ka hortegayaan waxay ugu yeedheen in Netanyahu uu caruurtooda uu ku dul gorgortamo iyo dadka iyaga ka maqan. Sidaa daraaddeed maxkamad kale ayaa lagu furaya. Hadeerta wuxuu saaran yahay isaga iyo xaaskiisa oo la sheegay inay tuugeysteen arrimo corruption ay ku lug yeesheen iyo masuq maasuq maxkamad. Haatan maxkamadda sare ayay u gudbiyeen go'aan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in qoysaskaasi ay gudbiyeen warqad ay ku qoran tahay in Netanyahu uu yahay caqabada in loo soo day waayo dadkooda la ajliga in uusan saxiixaynin xabad joojinta. Wuxuu diiday inuu dagaalka dhameeyo, wuxuu diiday inuu xabadda saxiixo, wuxuu diiday inuu joojiyo duqaynta, wuxuu diiday in la kala weydaarsado maxaabiista, waxa uu diiday inuu xushmeeyo dhiigga carruurteenna ayaa ku qoran petitionka. Petitionka waa warqadda dadka badani ee wada saxeexaan ee foomka, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba aysan ka yeelaynin taasi. Netanyahu ayaa la sheegay tan inay ka mid noqon doonto mid dusha ugu sii darto saxariiro dhinaca stresska iyo weliba werwer aada u xoogan oo dhinaca siyaasadda haystay. Tani waxay ka dhigantahay ayaa layidhi inay sii socon doonto Netanyahu in maalmihiisa adagi ay marba marka ka damaysta ay meeshii ugu xumeyd sii marayaan, sii adkaanayaan, siina darsa doonaan. Ka gaan dunida oo dhan washana qiimaha leh, fahanka wararka heerka sare ah iyo wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka idil. Si kasta iyo meel kastood ga maqlasaan wararka waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda qaybta afraad qiteen.